Oo xabsiga weyn ee Hargeysa.
Xaggee lagugu qabtay?
Dhuxusho xildhibaanka la socday.
Bal muuqaal baad soo duubtay in lagu jirdilay, tacaddi badan lagu geystay baad noo sheegtay, balse uu arrinku ahaa sidee wax u dhaceen noo sheeg.
Horta walaal, waxaan ku jiray, horta waxaan ku jiraa xabsiga weyn ee Hargeysa. Maalin bisha markay ahayd 4-tii bishii afraad baa waxaa laygu sameeyey jirdil, waxaana jirdil igu sameeyey waranhayaha xabsiga weyn ee Hargeysa, Cabdifataax wiil yidhaahdo, isagoo ka duulaamayo dee qabiil iyo waxaan la aqoon. Laba maamul baa meeshana isku dhacay. Marka isagoo in adeerkayga waa la silcinaya igu dhahayo buu banaanka ii saaray, ma fahanti?
Waa gartay.
Kadibna isaga iyo ciidan badan ee wataan meel bay geeyeen, waana garaaceen, ma fahanti?
Waaye, waxaad ii warantaa marka iminka maxaa dhibaatood qabtaa?
Oo waa xanuunsanahay, lafta ay jabtay, lafta dheer baa ay jabtay, wax dakhtaraan lama geenin. Marka cabashadeyda waa intaas.
Waayahay.
Qolkeygaa laygugu soo galay xabsiga, qolal ka mid ah baa laygugu soo galay.
Haye.
Magaceygaa la yeeriyey, maxaabiistii kula jirta qolka aniga keligaa lagala baxay.
Haye.
Marka banaankay geeyeen, ma fahanti?
Waaye, maxaa lagugu sameeyey banaanka marka lagu geeyey?
Dee hadallay yidhaahdeen, kadib jawaab baan siiyey. Jawaabta aan siiyey baa jirdil dee aad u badan, ciidamo iyo nin warahaya iyo Cabditaax la yidhaahdo igu jirdila meesha.
Waa gartay. Marka sababta lagu jirdilayo?
O horta maxaabiista kale waxa lagaaga fidelay waxay ahayd, o dad baa waa loo yimaadaa, dadka ehelaha yimaado, gabdhaha yimaado oo ehelkayga ah oo hartiya oo nasoo booqdo meesha nagu hayo. Gabdhihii baa dee dadka waa lasoo booqdaa, anaga tuka cabaarna ma lihin. Gabdhihii horna lama siiyo, anagana lama siiyo, ma fahanti?
Waa gartay.
Waa ka dhex hadla. Marka waxaa horta dee shalay horta waxaan ku dagaalamay oo aan Laascaanood dagaalka ahayd waa gabdho la jijiidanayo. Mana marnana ma ogoli gabdhaha la jijiiday, fahanti?
Waayahay, waa gartay. Waxaa kaloon ku weydiinayaa, muuqaal baad duubtay, baraha bulshada caawa aad buu u haystaa. Muuqaalkaasi kadib markay uu baxay, maxaa falcelin oo ay kugu sameeyeen ama maxaa ka dhashay oo ay kugu sameeyeen ilaalada xabsiga?
Oo waxaa noo soo galay ciidan iyo abaaro 10-kii iyo 45 daqiiqo ee qolkii aan jiray xabsigan ugu soo galeen, dhammaan xabiista dhanna waa la baxay.
Haye.
Waxay weydiiyeen telefoonkii oo aan wax ku duubay, ma fahanti?
Waa gartay.
Telefoonkii waa la diibay, aniga ma lahayn, nin baa iga duubay, ninkii iga duubayna waa diibay telefoonka.
Waa gartay.
Oo marka saasay hawlu jirtaa.
Marka intaasi dhacday oo cabashadaadii ay gudubtay kadib, dhakhtar ma lagu geeyey?
Mayne, ma geenin. Isla maantayba ahayd cabashadeydii. Marnaba ma filayo in dhakhtar la geenayo, ma fahanti?
Haye.
Cadowga ayaa haysto, cadowgana waxa waaye shaleena kolley waxaa ugu soo talagalay baan xabsi u galay, hadeerna waxaan xabsiga ugu jiray waa waxa ugu soo talagalay, ma fahanti?
Waa gartay. Maxaad halkan fariin ugu diri lahayd isimada dhaqanka ee SSC, maamulka SSC iyo dhammaan shacab weynaha reer SSC ee iminka toos kuu dhegeysanayo?
Maanta horta aad baan u salaamaya dhammaantood, ma fahanti? Dowladeedana aad baan ugu hambalyeynayaa. Haddii aad nabad tihiin, aniga silic walba aan galayo, maanta barwaaqo iyo farxada ii tahay, wax alaa cala ma jira, ma fahanti? Iyo baroora.
Waa gartay.
Maanta haddii aad nabad ii tihiin, magaaladeeda ii taysa, deegaankaygana ii tayo, ciidankaygana difaaca ay igu jiraan, maantay farxad iiga weyn ma jirto, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka taasaan farxadeyda ah.
Waayahay.
Waa geerideedu waa xaq.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa Waxaad ii sheegtaa maxaabiista kale ee reer SSC ee kugula sugan xabsiga, maxaa iyagana dhibaato ah oo loo geystay?
Nabad ii tahay. Horta dhaawacyada lama daryeelo, ma fahanti?
Waa gartay.
Wax daryeelana ma helno, waxa waaye, laakiin dad ugu soo talagalaana waan nahay, ma fahanti?
Waa gartay.
Mana barooranayno marnaba, ma fahanti? Sanad baan ku jirnaa, sanadkaan baroorna lagama maqlo.
Waa gartay.
Waa kaas, haddana uma barooranayno baroor, waxaan ugu noolaa wax maan lahayd maanta magaaladeeda nabad aan ahayn.